Xaafaddan Burcad ee ballaaran ee aanu degannahay, Ilaahay nagu abuuray, waa xaafadaha xaafad ahaan xagga horumarka ugu hoosaysa. Haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa waxaa aad ugu badan dhagaxa la yidhahdo qowmuluudka. Qofka ku socdaa waxa weeye socodkiisu qaab kaleetu noqdaa. Waxaana keenaya cagaf xataa lama marin cagaf meelaha qaybtood. Waddadaa la banneeyey oo Rooble baan u malaynayaa meel wax laga qabtay oo la tirtiray, isla markaasina iyadii lama bilaabin. Xaafado ka dambeeyey ayaa la bilaabay. Waxaannu idin leenahay xildhibaanada dowladda hoose iyo duqa magaalada waa qoladii ugu horraysay ee doorasho gashaba ahaydeen. Waxaa laydinka rabaa marka, waannu idinka fadhinaa shacab ahaan magaalada tan Boosaaso inaad wax ka qabataan, inaad noqotaaniin kuwii ugu horreeyey oo la mahadiyo oo lagu mahadiyo shaqada ay qabteen, laakiin aan noqon maaragtay xildhibaanadii inta la doortay markaasi sidii hadafkii laga lahaa aan fulin. Waxaan idin leenahay magaaladu idinkoo u cadaalad samaynaya xaafad xaafad yacni horumarka ha looga sameeyo. Waxay u baahan tahay magaaladu biyo nadiifay u baahan tahay. Biyihii mudda lalahaa waa lasoo wadaa, haamaha ma koraanin, waad ogtihiin hadda, soo ma garan. Muddo ayaa la lahaa, shirkad keliya kuma fila, dowladdu inay ka qayb qaadataa la rabaa oo aad u qareentaanin idinka golo deegaan ahaan iyo duqa magaalada iyo xildhibaanada waddanka uu leeyahay. Waxaa kaleetoo la rabaa koronto. Magaalada tan waa laga qaxaa hadda, sanka laysku hayaa. Galabta u dambaysay intaasoo reer baa qaxayay. Haddii magaaladu koronto leedahay lama qaxeen. Marka waxbaa la soo wadaa, intaa waxbaa buurta wax saaran yihiin, soolarka ina gubaya, macnaha quruxda ina gubaysa, soolar in loo bedelo ayay ahayd. Waxaan idin leenahay marka Allah idin barakeeyo, xilkaad haysaanin Allah idin fududeeyo. Waydan canaansanaynaa. Ujeedku ma aha inaannu maaragtay idin necebnahay, waa idin jecelnahay. Hawsha aad haysaan Allah idin fududeeyo, laakiin waxaan rabnaa sidii aanu idiin doorannay inaad noogu roonataanin, sidii aanu idin doorannay inaad noogu shaqaysaanin, insha Allah biidni illaahi tacaalaa. Xaafaddayadu markaan ku soo koobo hadalka waa xaafadaha ugu mugdi badan, ma laha baallayaal. Duqa magaalada iyo gobolka iyo xildhibaanadaba waxaan ka codsanaynaa in soolarka naloo keeno, naloo sameeyo naqshadii iyo calaamadintii xaafadda, ka bacdina annaga nala adeejiyo. Waydin garab taagannahay, waydinla soconnaa. Aad iyo aad baan maaragtay idinku hambalyaynaynaa ajiibidda aadna soo ajiibteen iyo inaad nala fadhiisataan oo waxna weydiisaanin. Waad ku mahadsantihiin. Waa intaas aad uga sii dhoweetaan oo aad samaysaaniin qorshe dhab ah oo shacabku leeyahay oo xafiiska laydinku soo booqdo oo baahiyaha iyagaanu idin sheeganno. Wabilaahi towfiiq.